Tan mataa wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalam? Alistiqaama. Goormaa la dhalay xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalama? Jawaabta.
Asalaamu calaykum. Anigoo ee magacii Nasaro oo ka socda tartanka gabdhaha. Wulida yooma alisnayn 12 min Rabiici alawal.
Jawaabtay bixiya waa mid saxa. Majmuucu listiqaama. Markan waa majmuucu lhidaaya. Biayi shahrin wulida annabiyu min albiilaad? Bishee baa la dhalay xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalama xagga miilaadiyada? Su-aasha labaad ee tartanka, ahna su-aasha koowaad ee ku socoto Alistiqaama, Alhidaaya.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacaygu ah Maxamed Sheekh Cumar, waxaan ka socdaa Majmuucu Hidaaya. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayan, waa ولد 20 أبريل سنة 571.
Maa sha Allah, jazaahu Allahu khayran jaziilan fii xayaatihi wa bacda mamaatihi baanu leenahay. Jawaabta ay bixiyeen reer Hidaaya waa mid saxa. Markaani waa Istiqaama. Su-aasha saddexaad ee guud ahaa tartanka, ahna su-aasha labaad ee ku wajahan Alistiqaama: kam ayaaman bayna wilaadatihi wa xaadithati alfiil? Intee maalmood baa u dhexaysay dhalashadii xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalama iyo dhacdadii maroodiga? Intee maalin ayaa u dhexaysay? Jawaab wacan, reer Istiqaama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Anigoo ah magacay Xabiib Nuur Maxamed Sagaalka 50 يوما.
Jawaabtay bixiye waa mid saxa, reer Istiqaama. Markan waa Majmuucu Alhidaaya. Waa su-aasha afaraad ee guud ahaan tartanka, ahna su-aasha labaad ee ku socota Majmuucu Alhidaaya. Liman daaru wilaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Yaa iska lahaayay guriga lagu dhalay xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam? Gurigii lagu dhalay xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Jawaabta Alhidaaya.
Anigoo ka socda Majmuucat Alhidaaya, magaciiguna Khaalid Xuseen Xasan. Haddaa jawaabta isku dayo, daari Abi Daalib bishicbi Bani Haashim.
Jawaabtay bixiya waa mid saxa, Majmuucu Alhidaaya. Markaani waa Majmuucu Alistiqaama. Waxaynu u dhaceysaa su-aasha tan: man qaabilatu nabiy sala allahu calayhi wasalama? Majmuucu Listiqaama. Su-aasha saddexaad ee ku socota Majmuucu Listiqaama, ahna su-aasha shanaad ee guud ahaa tartanka: yay aheeday gebidha umulos yaa hooyadiisa ka qabtay, qaabilay xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam?
Anigoo ah magacayna Shaad Xuseen Xasan oo ka socda guluubka Istiqaama, su-aashan jawaabtan haddaa isku dayo, qaabilatu shifaa Umu Cabdiraxmaan bin Cawf.
Jawaabtay bixiyee reer Istiqaama waa mid saxa. Markaani waa dhankee Hidaaya. Su-aasha saddexaad ee ku socota reer Hidaaya, ahna su-aasha lixaad ee guud ahaa tartanka: man Cabduraxmaan ibnu Coof? Yuu yahay Cabduraxmaan ibnu Coof? Jawaab wacan.
هو أحد من العشرة المبشرين بالجنة.
Jawaabtay bixiyee reer Hidaaya waa mid saxa. Markaan waa reer Istiqaama. Jawaabta ama su-aasha toddobaad ee guud ahaa tartanka, ahna su-aasha afaraad ee ku socota reer Istiqaama: hal yajuusu an naxtafila biyowmi wilaadatihi sala allahu calayhi wasalama? Ma bannaan tahay inaan u dabaaldegno maalintii u dhashay xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalama? Jawaab wacan, reer Istiqaama.
Anigoo Khadiija Axmed Cabdiqaadir
Oo ka socota Majmuucu Taqwa. Jawaabtan haddaa isku day waa nacam, yajuusu alixtifaal biwilaadati nabiy sala Allahu calayhi wasalam.
Jawaabtay bixiyeen reer Istiqaama waa mid saxa. Markaana reer Hidaaya, su-aasha sideedaad ee guud ahaa tartanka, ahna su-aasha afaraad ee ku socota reer Hidaaya: Ma daliilu cala alixtifaal? Maxaa u daliila xabiibkeena dhalashadiisa in loo dhigi karaa dabaaldeg?
الدليل قوله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته.
Jawaabta ay bixiya waa mid sax ah. Qowluhu tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, ilaa aakhiri alaaya. Insha Allah wuu mahadsan yahay. Jawaabtay bixiya waa mid sax ah reer Hidaaya. Markaa waa reer Istiqaama. Su-aasha sagaalaad ee guud ahaa tartanka, ahna su-aasha shanaad ee ku socota dhanka ee reer Istiqaama: Rasuulu sala Allahu calayhi wasalama biyowmi wilaadatihi? Rasuulka ma weyneeyey sala Allahu calayhi wasalama maalintii uu dhashay?
نعم، لأنه كان يصوم يوم الاثنين تعظيما بولادته.
Jawaabtay bixiyee reer Istiqaama waa mid saxa. Markaana reer Hidaaya, su-aasha 10aad ee guud ahaa tartanka, ahna su-aasha shanaad ee ku socota dhanka Hidaaya: Mataa tasawaja annabiyu sala Allahu calayhi wasalama sayidata Khadiija? Goormuu uu guursaday xabiibka sala Allahu calayhi wasalama sayidadeena Khadiijata binta Khuwaylid? Jawaabta Huda, reer Hidaaya.
بعد رجوع النبي من الشام الشهرين.
Jawaabta ay bixiya waa mid saxa. Markaana waa reer Istiqaama. Su-aasha 11aad ee guud ahaa tartanka, ahna su-aasha lixaad ee ku socota reer Istiqaama: Kam kaana cumruhaa yowma sallama biha? Nabiga Khadiijo cimrigeeda ama da'deeda meeqay aheeday maalintii xabiibka uu guursanayey sala Allahu calayhi wasalama? Reer Istiqaama, jawaabta.
كان عمرها 40 سنة.
Jawaabtay bixiye waa mid saxa reer Istiqaama. Markaana waa reer Hidaaya. Su-aasha 12aad ee guud ahaa tartanka, ahna su-aasha lixaad ee ku socota reer Hidaaya: Kam kaana cumru nnabiyi sala Allahu calayhi wasalam alaan? Nabiga cimrigiisa intee uu ahaayay markii uu guursanayay sayidata Khadiija radia Allahu canha? Su-aasha sideedaad ee ku socota, ahna weliba su-aashooda uu dambeysay reer Istiqaama: Kam kaana cumruhu yowma wafaatihi? Nabiga cimrigiisa meeqo uu ahaayay maalintii uu geeriyoonayay sala Allahu calayhi wasalam? Intee jir buu nabiga uu ahaa? Jawaabtay bixiya waa mid khalada reer Istiqaama. Haddii ay ka faa'iidaysanayeen reer Hidaaya.
كان عمره يوم وفاته 63 سنة.
Faa'iidaysi wacan. Jawaabtay bixiyeen ama faa'iidaysiga iga faa'iidaysay waa si sax ah reer Hidaaya. Marka waa su-aasha ugu dambeysay ee guud ahaan tartanka, ahaydna su-aasha 16aad ee tartanka, ahna su-aasha sideedaad ee ku socota dhanka iyo reer Majmuuculhidaaya: Kam makatha annabiyu sala Allahu calayhi wasalama fii beytihi bacda mowti? Nabiga intee buu nagaaday gurigiisa dhimashadiisa ka gadaal? Oo maalintii uu dhintay miyaa hore laga aasay misane maalmayaal ayuu gurigii rasuulka dhimashadiisa ka gadaal? Jawaabta reer Hidaaya.
مكث النبي صلى الله عليه وسلم في بيته يوم الاثنين وليلة الثلاثاء ويوم وليلة الأربعاء حتى انتهى المسلمون من إقامة خليفة عليهم.
Jawaabtay bixiya waa mid saxa reer Hidaaya. Markaana guddiga ayaa ka hadli doona qaabka uu tartanku u dhacay iyo ciddii guulaysatay. Natiijadii ayaa la fiiranayaa. Sidoo kaleetii waxaa lagu wareeji doonaa ciddii guulaysataa hadiyaddii nulku bartay tartamada yani ceenkan oo kale markaanu qabanayno, hadiyadii la bixi jiray ayaa lagu wareeji doonaa. Guddiga ayaanu ku soo dhoweynayaa ciddii guulaysatay iyo qaabka tartanku u dhacay. Haba ahaatee waxaanu gashanaynaa sali oo gaaban, kaasoo aan ku soo dhoweynayno Shariif Axmed Shariif Maxamed Shariif Cali. Falyatafadal mashkuura.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. أمر الله صلاة عليه مع سلامي يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. بي الواج بدر بدا منك الأنوار يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. تقي الله تاج تلا القرآن حقا يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. ثقات الله ثمر كما قال ثقات يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي. جاء إلى وجدا جمع القرآن سيا جبريل ميريا عليك يا رسولي. صلاة الله عليك، سلام الله عليك يا مصطفى، سلامي عليك يا رسولي.
Aan ku qabanaynay madrasatu Alixsaan, insha Allah halkaas ayuu nagu soo dhammaaday. Laba qofood haddee tartamaana, waxa waaye hal qof lee guuleysta. Waxaan hadda soo gudbin doonaa insha Allah natiijada. Natiijada waxaan ka bilaabi doonaa Alistiqaama insha Allah. Alistiqaama waxaa la weydiiyey sideed su'aalood. Su-aashoodii koowaad way garteen, teedii labaad way garteen, teedii saddexaad way garteen, teedii afraad way garteen, teedii shanaad way garteen, teedii lixaad way garteen, toddobaad iyo sideedaad ayay hareer mareen. Meeshaas waxay dhibco ay ku haleeleen maanta 12 dhibcood. Dhanka gabdhaha waaye, waxay haleeleen 12 dhibcood. Dhanka kale haddaan usoo jaleecno Alhidaaya, waxaa la weydiiyey sideed su'aalood ayaa la weydiiyey. Sideedooda su'aalood, su-aasha koowaad way haleeleen, su-aasha labaad way haleeleen, su-aasha saddexaad ayay waxay ku qaateen anshaxumo, waayo anshaxumay sameeyeen. Meeshaas waxay kaga qaateen 0 dhibcood. Su-aashoodii afraad way haleeleen, su-aashoodii shanaad way haleeleen, su-aashoodii lixaad way haleeleen, su-aashoodii toddobaad way haleeleen, su-aashoodii sideedaadna way haleeleen. Halkaas waxaana jirto hal ka faa'iideysi oo soo hareer martay Alistiqaama. Meeshaas hal dhibcay ku haystaan insha Allah. Guud ahaan markii dhibcaha laisku dardaro waxay keeneen 14. Sideed su-aal oo la weydiiyey, hal su-aal oo anshaxumo ay sameeyeen tartamayaasha Alhidaaya. Marka meeshaas waxay ku keensadeen 14. Hal su-aal waxay ku heleen ka faa'iideysi ee soo hareermartay Alistiqaama. Meeshaas waxay ku heleen dhibco gaaraya 15 dhibcood. Tartanka horta waxaa guuleystay markii la fiiriyo Alhidaaya. Guusha waxay qaaday Alhidaaya, saadaad ku sheegay. Halka kalena waxay keeneen 12 ay keeneen. Marka guusha waxay raacday dhanka wiilasha oo magacaan u bixinay Alhidaaya. Waxaa tartamayaasha ugu baaqaya oo badiyeen.
Halkan horta waxaa ka dhacay tartan aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, oona si oo xaq oo ah ayaa lagu dhigay, insha Allah. Waxaa ka codsanayaa tartamayaasha Alistiqaama inay hal qof soo dirsadaan tartankan qaabka uu dhacay, see qaabka uu dhacay in ay ka falceliyaan, insha Allah. Soo dhowaada.